Waxaa saaka hoolka shirarka ee Kaaliwan ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ka furmay kulan ballaaran oo ay yeelanayaan xubnaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii xubnaha baarlamaanka iyo guud ahaan bulshada deegaankuba fahan buuxa looga siin lahaa ahmiyadda ka mid noqoshada xisbiga cusub ee uu yeelanayo wadanka Itoobiya, kaas oo ah mid lagu midaysan yahay looguna magacdaray Barwaaqa Sooranka. Qodobada ugu muhiibsan ee lagu sababaynayo ka mid noqoshada xisbigan cusub ee PP iyo waxyaabaha laga dhaxli karo ee ummadda Soomaaliyeed faa'iidada u leh ayaa waxaa ka mid a in xisbigani uu yahay mid la wada leeyahay oo aan u xidhnayn qowmiyad gaar ah, in markii ugu horeysay abid taariikhda wadankan Itoobiya ee Soomaalida ay soo fadhiistaan miiska lagu go'aaminayo masiirka siyaasadeed ee dalka, iyadoo lagala siman yahay qowmiyadaha kale ee wadanka, in xisbiga Barwaaqadu uu yahay mid si buuxda u sugaya xuquuqaha ay leeyihiin dadyowga xoola dhaqatada ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa xusid mudan in dowladda deegaanka Soomaalidu ay dadaal dheer u gashay muddadii ay jirtay sidii loo xaqiijin lahaa xaquuqaha shacabka deegaanka Soomaalidu kaga maqan dowladda federaalka. Siyaad Bashuucsanay.
Boggayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.